Hagaag, waxaa garabkayga bidix xilligan fadhiya xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo kamid ah xubnaha cusub ee golaha wakiilada xisbiga Wadani gobolka Maroodi Jeex uga soo baxay. Sidoo kale Jamaal waa mas-uul ka tirsan xisbiga Wadani, ahna agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga ku leeyay gudaha Hargeysa. Habeenkii xalay waxaa si weyn usoo baxaysay, mudane xildhibaan, in sawir baraha bulshada kusoo muuqday madaxweynaha Somaliland iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda xisbiga talada haya Kulmiye in adoo kula jira aad soo muuqatay. Dadkuna siyaabo fara badan ay isku weydiiyeen, ma Faratoon buu codaynaya, maxaa soo kordhay? Bal arrintaa si guud noogu faahfaahaya waxaa soo kordhay.
Madaxweynaha waxaan ka wada hadalnay qodobka u horeeya oo ah dadkiina soo doortay inay dad aada u dayacan yihiin. Runtii isaguna uu madaxweyne u yahay, anigana xisaabtooda inaan madaxweynaha soo gaarsiy xilliga saarayay, isagana inuu fuliyo uu xilka saaran yahay. Runtii aad buu nooga aqbalay. Waxaa kaloo la dafiri karin inay miiska saarnayd hanka murashaxnimo ee golaha wakiilada inuu guddoomiye ka noqdo Faratoon. Sidaan idiin sheegay, ninkaa xildhibaan Faratoon anigu ismaan aan arag, si kadiisa ayaan ugu kulannay albaabka madaxweynaha isagoo isagu soo gelaya. Xildhibaanka anigu kulan maanaa yeelan khaasa, hase yeeshee madaxweynaha waxaan kala hadlay, kolley Faratoon waxbaad u dooneysaa, aniguna han baan leeyahay inaan guddoomiye ka noqdo golaha wakiilada. Ti aan kusoo galay buu ahaa. Dhallinyaronimadeeda aad arkayso, rag badan oo dhalinyaro ah ayaa ila soo halgamay, hawl badan ila soo galay. Hawsha ila soo galeenna waxaa inay hanka ay gaadhsiiyaan. Hase yeeshee haddaad Faratoon u dooneyso kursiga, adna kursiga ku xiga ayaan qabanaya. Hankaasi mid aan runtii madaxweynaha ka qariyey mu ahayn, midaan bulshada ka qarinayana maaha. Hankeenu waa ilaa kursiga u sarreeya madaxweynaha dalka inaynu ka gaadhno iyo qaar kasii sarreeyaba. Siyaasadda dhalinyarada ku bilownay, sidaa inaynu ku wadno ayaa mar walba qasab ah. Dhalinyarada kafta baan ujeedinayaa, waxaan leeyahay horta 82-ka xildhibaan in laga doonayo Somaliland lacagta tallaabo gaari mayso. Lacag baa la qaatay, waxaa iska dhaafa. Runtii waxaynu qaadan karno inay soo celin karaa hankeenna ma jiro iyo himiladeenna. Si weyn baad noo garab istaagteen, cod baadna siiseen, cudud baad siiseen, cadceed baad istaagteen, laakiin hankeennii meeshaynu ka heli karnaba waynu rumaynaynaa. Muhiimaddeena waa inaynu himiladeenna xaqiijino, aynu gaadhno, inaynu horumarka bulshadeenna aynu gaadhno. Marka waxaan leeyahay Star Warka ayaan lagu amban, sidaa isku ogey, sidaynu isku ogeyn baan wax u wadnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Horta isbahaysigu qorshe ayuu dhigay, qorshahaasoo ah guddoomiyaha iyo labadii guddoomiye ku-xigeenba waa la calaamadiyey, waanay tartamaya. Madaxweynaha waxaan weydiiyey, ninkaa odayga ah ee aanu maqalay mooye cid kale oo diyaari miyay jirtaa tartamaysa? Rag ku dhawaaqay mooyaane cid aan qorsheeyay ma jirto ayuu ahayd jawaabtayadu. Hase yeeshee dee tashibaa socda, kuraasta qaranka u sarreysa inaynu gaarhnana hankeena iyo himiladeennay ahayd, bulshadeenniina soo dooratay inaynu wax ku celina hankeena iyo himiladeena ahayd. 5ta sano soo socdana dee madaxweynuhu shantii hore shantiisii wuu dhammaysanayaa, waana lala shaqeynayaa, waana lala xisaabtamaya. Labadaasaa mar walba isgarab socda. Marka waxaan leeyahay soo baydha, Star Warka yaan lagu amban, yaan la baydhbaydhin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaan u sharaxanahay, laakiinse waxaan idiin sheegayaa isbahaysiga labada position lagu tartamayaaba way buuxaan iyo guddoomiyaha saddexduba. Haddiise aynu hankeenna ka helno kursiga u sarreeya oo ah guddoomiye ku-xigeenka, haddii aynu guddoomiyaha ku weyno xeerkaa aan qornayn ee Somaliland yaalla, saami qeybsiga iyo howlahaasa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waynu helaynaa ama labaad, koowaad baynu helaynaa. Dad badan waxay soo weydiinayeen xisbigii Waddani eed xildhibaanka ka soo baxday miyaad ka baxday? Xisbigii lagama bixin, meelaan kaga baxan ku caddeeyna ma jirto. Calan xisbi kale ana kamaan soo bixin. Waxaynu aragnay waa madaxtooyadii qaranka iyo madaxweynihii Somaliland halkaa jooga. Arrinta shirguddoonka dee welina lama dhaarin, weli lama gaadhin, way soo socotaa. 82-ka xildhibaan, xildhibaan kasta hal cod buu leeyahay cidduu ku biirinayo. Taasna waxaa laga yaabaa in maalintaas ay go-aankeedu noqoto. Yeelanay intaba waxa ugu badan inuu kala hadlayna waxay ahayd annagoo afkiina ku matalayna deegaanada in baahi badani taallo layga soo doortay gaar ahaan iyo guud ahaanba qaranka uu xilka u hayo, inuu si wanaagsan oo siman oo cadaalad ah oo ay dantiisa iyo danta dalkuba ku jirto wax ugu qabto, ummaddana u adeego.
Dhanka kale waxaa jirta oy dadku aada isku weydiinaya, maadaama xisbiga Wadani aad ka tirsan tahay, ay farta ku godayaan mowqifkii Jamaal ma waxbaa iska bedelay ee uu codayn lahaa inuu codka siiyo maalinta doorashada guddoomiyaha xisbigu u gartay in loo codeeyay Cabdirasaaq Khaliif Axmed?
Adiga ma waxba iska kaa bedelaya hadda? Yaad se u codaynaysaa maalinta?
Waad u mahadsantahay, Cabdisan. Ilaa hadda dee Cabdirasaaq xisbiguna wuu dhisayay, aniguna xildhibaanadii xisbiga dhisayay baan ka mid ahaa. Saan kuu sheegay, weli Faratoon maana runtii kulan yeelan, codna imuu weydiisan xildhibaan Faratoon. Marka haddii se ay noqoto maalinta codaynta, weli wakti baa inoo hadhay.
Labadooda ma kala doori kartaa iminka kaad u codaynayso?
Maanta codayntii weli lama qabo. Walaal, horta dee waa runtaa, xisbiga muddo dheer baan la soo shaqeeyey, iminkana xafiiska muhiimkaa baan u hayay. Weli agaasimihii bedelaya muhiman oo xilkii maan wareejin, laakiin insha Allah maadaama xil qaran oo hawl badan oo kale aan galay, sida ugu dhaqsaa badan baan u wareejinaya haddii Ilaahay dhaha.
Waa hagaag oo Faysal Fifa, Somali Cable, Hargeysa.